Golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya oo kulankoodii toddobaadlaha ahaa ku yeeshay xaruntooda magaalada Muqdisho ayaa kaga dooday qodobo ay ka mid ahaayeen sugidda amniga gobollada ku jira gacanta dowladda, gacan ku-dhigidda deegaanada weli ku harsan gacanta xarakada Al-Shabaab iyo weliba baaq kulul oo ay golaha xukuumadda u direen dowladda Kenya, kaa uu ku aadan in si degdega loo joojiyo gaboodfallada iyo tacadiyada lagu hayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Kenya. Kolkii uu soo gabagaboobay kulanka golaha xukuumadda ayaa waxaa saxaafadda shir jaraa'id uu ku faahfaahinaya qodobadaasi u qabtay ra-iisul wasaare ku-xigeen ahna wasiirka diinta iyo awqaafta Ridwaan Xirsi Maxamed.
Waxa ay xukuumaddu ay muddadaa aadka u kooban hadda ay jirtay ay gudagashay sugidda ammaanka iyo xoraynta goobaha runtii ay joogaan muxuu ahaa nabadiidka, iyadoo ilaa hadda aynu ognahay 9 degmo in laga saaray oo gacanta dowladda runtii ay ku soo noqdeen, ayna socoto maamulkii, cuntasiintii, muxuu ahaa sugiddii ammaanka ay runtii gobolladaasi ay ka socdaan. Waxaa kaloo maanta ka mid ahayd waxyaabahaanu ka hadalnay arrinta dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu ay ku qabsatay dalka aan walaalaha nahay ee Kenya. Waxaan runtii soo saarnay baaq annagoo u marinay diplomatic channelska runtii arrintaasi ku shaqada leh. Waxaanu ka codsannay xukuumadda Kenya in la joojiyo gaboodfalka iyo tacadiga lagu hayo dadka Soomaaliyeed oo aan la qaadan karin. Taasna waxaan rajaynaynaa si degdega runtii in arrintaasi xalkeeda loo galo, dadka qaxoontigaa in arrintaas wax laga qabto ayaan runtii aanu ka codsannay. Guud ahaan waxaan soo jeedinayaa shacabka Soomaaliyeed inay ku garab galaan xukuumadda howlaha culus ee runtii ay ku jirto. Waxaan soo dhaweynaya wada shaqaynta baarlamaanka, waxaanan ku bogaadinaya xubnaha golaha shacabku doorka runtii ay ka qaadanayaan arrintaasi.
Kulanka golaha xukuumadda ayaa sidoo kale waxyaabaha looga hadlay waxaa ka mid ahaa in xukuumadda Soomaaliya ay bogaadiyeen go'aanadii baarlamaanka Soomaaliya ay ka qaateen qaadashada kaarka aqoonsiga muwaadinka iyo weliba baasaboorka. Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.